Asalaamu calaykum waraxmatullaahi odayaal barnaamijka Soomaalida oo alaaba idinka ee Soomaalida Canada. Barnaamijka Soomaalida Canada, daawadayaal, wuxuu ka mid yahay barnaamijyada maqalka iyo muuqaalka ee Madasha Furan. Madasha Furan raadiyaheeda waxaad ka dhageysan kartaan Axad kasta 12-ka ilaa 1-da duhurnimo cgsr.com ama 88.5 FM nawaaxiga magaalada Edmonton, halka aad barnaamijka maqalka iyo muuqaalkaana si toosa uga daawan kartaan barteena Facebooka ee Soomaalida Canada iyo YouTube-keena Madasha Furan. Maanta, haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, barnaamijka waxaan uga hadlaynaa arrinta la xiriirta dhaqaalaha laga dhimayo booliska. Sida aad la wada socotaan, daawadayaal, dunida dacaladeeda oo dhan, khaasatan wadamada reer galbeedka ah, waxaa jiray dhaqdhaqaaq xoogan oo looga hadlayay in wax laga bedelo sida uu booliska u shaqeeya, khaasatan in dhaqaalaha xoogan ee ku baxa wax laga bedelo oo dhaqaalo badan oo ka mid ah laga dhimo, nidaamka cunsuriyadda ee booliska ku dhex jirana la xakameeyo ama la baabi'iyo. Barnaamijku waxaa inoogu marti ah Maxamuud Cakood oo ka mid ah indheergaradka Soomaalida ee dalkan Canada, khaasatan gobolka Alberta, magaalada Edmonton. Maxamuud Cakood waa guddoomiyaha urur thinking tank ah oo Tacalusa la yidhaahdo oo muddo ka shaqaynayay sidii wax looga bedeli lahaa nolosha dadka Soomaalida. Maxamuud Cakood, marka koowaad kusoo dhawow Soomaalida Canada.
Walaale, waad mahadsan tahay Jaamac, adiga iyo barnaamijkaaga. Aad baan u qadarinayaa maaragtay casuumaadda aad ugu casuumteen.
Way tahay. Waxaan ugu horeyn rabaa in inta aanan gudagelin barnaamijkeena, waxaad, Maxamuud Cakood, ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee Soomaalida ahaa ee ka qayliyey nidaamka booliska iyo sida ay u shaqeeyaan. Waxaan xusuustaa horaantii sanadihii 2000, aan idhaahdo dabayaaqadii 2007-dii, 2008-dii, aad ayaad u dhaleeli jirtay booliska magaalada Edmonton, ereyo aad u adag adigoo isticmaalaya. Marka maxaa kugu dhaliyey waagaas inaad booliska sidaa u dhaleesho?
Walaale, waxa weeyaan inagu waddankan markaanu nimid, dadkayga Soomaalida ah ra'yi baa naga dhaadhacsiisnaa ama oo ra'yi raqiisa oo naloo ku sheekeeyey waxaa ka jirta cadaalad iyo sinaan baa ka jirta waddankan.
Waa garta.
Markaanu nimid oo aan aragnay systemka soo shaqeeyo, waxaan dareenkaygu iyo dad badan oo Soomaaliya dareemeen inaysan ka jirin cadaalad meeshan, oo aanu arkayno in si habaysan oo uu ku jiro midab kala sooc loo maaragtay nolola dhaqmayo, siiba dhallinyaradayada. Taasaa keentay inaan maaragtay bilaabo inaanu arrintaas ka cabanno, maadaama aad qof citizen aad tahay oo waddanka dhalashadiisa aan haysanana, xuquuqdayada inaanu u doodno waxa weeyaan waa arrin maaragtay muqadasa weeyaan.
Waaya, waxay soo socotaba muddo badan kadib, meelo badan mudaharaadyo laga dhigay, haba u sabab ahaata inta badan dadka madow ee ay boolisku dilayaan dalka Maraykanka iyo Canada magaalooyinkeeda waaweyn, barigaba ha u badnaadeene. Waxaa la soo gaaray dilkii George Floyd oo ka dhacay bishii May magaalada Minneapolis. Mudaharaadyo badanna adduunka uu ka dhacay, una muuqatay in isbeddelkii la sugayey uu dhacayo. Meelo badan oo waxaa lagaga dhawaaqay in dib loo eegayo siduu booliska u shaqeeyo. Deegaano badan madaxdoodu way aqbaleen, way qirteen in uu jiro nidaam cunsuriyada oo booliska ku dhex jiro. Edmonton oo aan aniga adiguba degannahay, gobolka Alberta, waxay ka mid ahayd magaalooyinkii yiri dib aan u eegeynaa. 2 maalmood ka hor golaha deegaanka Edmonton waxay go'aan ku gaareen inay 11 milyan ay ka jaraan miisaaniyadda booliska ee 2da sano ee soo socoto, iyada oo ay isku dayayaan inay qanciyaan labada dhinacba, dadka taageersan inaan booliska waxba laga jarin iyo kuwa dalbanaya in booliska wax laga bedelo. Fikirkaada ku aadan go'aanka golaha deegaanka magaalada Edmonton?
Walaalahay, horta gobolka nimankan goobaha deegaanku waa dadka iyagu soo saara sharciyadana lagu maamulo degmadan Edmonton. 100% haddaa fiirisid sharciyada ay soo saareenna, waa sharciyo ka hor imaanaya Ama iyaguba ah waa laftigoodu inay yihiin midab kala sooc. So sababtoo ah nimanka hadda 13-ka, 12-ka councillor iyo ninka maayarkaaba intaba waxaa inta badan doortay dad caddaan ah. Marka inta badan waxay isku dayaan inay maaragtay raali geliyaan dadka caddaanka. Dadka caddaankaana waxay u arkaan dadkan dadka cusub ama dadka maaragtay aan iyaga la kala rahaynba inay dhib ku hayaan oo ay maaragtay iyaga ku yihiin threat ku yihiin. Marka intaanan kolleyba anigu meeshaan ku noolaa, policy kastoo ay la yimaadaan ama sharci kastoo ay dejiyaanba wuxuu ahaa mid ka hor imaanahayay xuquuqdayada. So maantayto nimankii isma bedelin, waa iyagii weeyaan. Marka horta waa taa weeyaan, waa taan anigu ka aaminsanaa ama dad badan oo xuquuqda u doona ay ka aaminsan yihiin. Waxaa soo haray arrinta hadda taagan. Saad og tahay, arrintan hadda taagan waxay nooga timi Maraykanka. Dadkayaga halkan degan oo inta badan dadka madowga ahi waa dad immigrant oo Africa direct uga yimid ama wadamada Caribbeanka. Maraykanku waxay nooga duwan yihiin, intooda badan waxay ku yimid waa dadkii slaveka lagu keenay. Marka dhibaatada jirta waxa waaye dadkayaga yimid, maadaama aanu immigrant nahay, waxaanu moodaa inaanan xuquuq waddanka ku lahayn, inkastoo ama ilmahayagu ku dhasheen ama ay marka maadaama aanan dareensanaynba, waxaad moodaa inaanu isdhuudhuubayno, aan jecelahay inaanu arrintan ku survive garowno, inaan maaragtay.
Waya.
Marka waxaan ka hadlayaa dhibaatada hadda taalla waxa waaye nimankaanu waxa ay sameeyeen waa gimmicks, waa dhoolatus weeyaan. 75 milyan oo la siin lahaa boliiska bay waxay yidhahdeen waxaan ka reebaynaa 12, 11,000. Lacagtan la siinayaaba lalahaa, maxaa u siinaysaanba?
Waaya, lacagta waanba usoo noqonaynaa, laakiin waxaa tiri golaha deegaanka oo isbedeladan samaynayo waxaa doorta dad caddaana. Maxaad ka wadaa arrintaasi?
Walaale, waxa weeyaan magaaladan waxa majority waxaa dad caddaan ah. Dadka colorka iyo dadka indigenouska ahi waa dad yar.
Waa garta.
Sida ay u degan yihiinna dad iyagu dooran kara, dad iyaga matalaa ma jiro.
Waa garta.
Dadka lagu soo xiga waa dadka Hindiga ah oo magaalo la yiraahdo, xaafad la yiraahdo Millwood degan.
Waa garta.
Ay kasoo galaan dadka Hindida, laakiin dadka indigenouska, dadka madowga ahi ma degan qaabkan soo
Laakiin si cadaaladda loo helo, dad badan oo caddaana ayaa doonayo isbeddelka, ma ahan madowga iyo dadka laga tirada badan yahay. Dhanka kale, dadka laga tirada badan yahay qaarkood caddaankaa ka mid ah marka dhinacyo kale laga fiiriyo. Marka ma ahan dadka soo galootiga asal ahaan lagu tilmaamo keliya inay doonayaan isbeddelka, baahida ugu badan ayaga ha qabeena. Si kastaba ha noqoto, 11 milyan ayay waxay yidhahdeen, saad u dhigtay hadalka, 75 milyan oo aan siin lahayn baan ka jarnay. Waxay kale oo ay sheegeen inay magacaabayaan guddi. Guddigaasi muxuu qabanayaa?
Walaala, guddiga waxa weeye nimankan waxay doonayaan mas-uuliyadda iyaga saarnayd inay kala laabtaan. Guddiga ay samaynayaan, muxuu guddigu qabanaya? Waa delay tactics weeyaan, waa dib u dhigitaan ah inay wax ka qabtaan arrinta loo baahan yahay hadda inay ka qabtaan. Anigu taa waxaan u arkaa waa waxa weeyaan, waa aniga ma ahani, dad badan oo ka mid ah oo guddiyada aan ka mid nahay, maxaa la yidhahdaa, isheeg, xuquuqda u dooda oo dad kala duwan ay ka mid yihiin, waxay u arkaan arrintaanu arrin dib u dhigashada arrinta ah. Laakiin ma rabaan nimankaanu inay arrintan wax ka qabtaan, waxay rabaan inay ku maslaxaan arrintan hadda socoto oo ah Black Lives Matter.
Waayahay, waxaan rabaa inaad bal sharaxaad naga siiso Black Lives Matter. Dadka madow noloshoodu tirada ayay ku jirtaa baan u malaynayaa in af Soomaaliga tooska ku noqonayso, laakiin nolosha dadka madow laftirkoodu waa muhiim. Maxamed Cakood, waa maxay waxa la doonayo, isbeddelka la doonayo boolisku in lagu sameeyo oo sidii councilka ama golaha deegaanka Edmonton iyo deegaano badan oo Kanada iyo Maraykan ka mid ah laga rabo? Maxay tahay baahida la qabo?
Wal baaxida waxa weeyaan in horta marka hore adiga lagu aqoonsado inaad tahay qof ku leh xuquuq magaalada aad degan tahay, oo ay ka mid tahay inay safetygaaga iyo securitygaaga in maaragtay inaan maaragtay lagu xadgudbo. Sidaan kuu sheegayba, dadka booliiska waddankan maahan waa police force weeyaan. Marka maadaamay police force, cadaadin baa loogu talagalay. So adiga intii xuquuqdaada lagu siin lahaa oo dhalinyaradaada la siin lahaa, waxaa la isku dayayaa in la isticmaalo booliiska sidii South Africa markay ahaayeen
midab kala sooc aha.
Kala sooca loo isticmaalo. Marka booliisku ma aha booliis xakameynaya nabadgelyadeena, waa booliis loogu talagalay in cadaadis annaga nagu hayaan. Taa weeye taan annagu ku haysanaa, maaragtay, qolada deegaanka. Duka deegaanku waa dadka iyagu sharcigana dejiya, masruufana booliiska. Marka haddii markaa taas waan ka
Marka bal noo kala dhigdhig. Dad badan waxaa laga yaabaa inay ama Soomaaliya ka daawanayaan ama duni kale ka daawanayaan ama halkan joogaan, laakiin ay baahi u qabaan inay ogaadaan. Tusaalayaal naga sii, maxaa ka mid a waxyaabaha la rabo in la bedelo?
Waxaa ka mid a horta ugu mida waxa weeyaan inaan adiga wax la yidhaahdo, booliisku waxay sameeyeen wax la yidhaahdo adiga waddada iska maray inay ku joojiyeen sabab la'aan. Taa waxay abuureysaa waxa weeyaan in dhalinyaradeenna, weliba dhalinyarada yaryarka, in lagu sameeyo wax la yidhahdo harassment ama loo yaqaano, maaragtay, I don't know Soomaaliya wax lagu yaqaano. Midda kaleeto waxa weeyaan in dee sida hadda aad TV-yada ka fiirsateen, waa cadaadis iyo dilitaan iyo in qofkii la iska xirto without wax uu sameeyo inuusan jirin. Waxa ka dhaca Maraykanka mid la mid ah halkan ugu haysato, la yidhaahdo in layska xirto dhalinyaradii, in laysku dayo dembiye in loo sameeyo, in laysku dayo in lagu xadgudbo. Marka taas waxay keentay in dhallinyaradeena intooda badani ay yeeshaan dembiyo ama criminal record loo sameeyo. Taas baa ka mid ah. Iyo in booliis la geeyo iskuullada oo iskuulkii laftigiisiiba ay noqoto meesha laga ugaarsado dhallinyaradeena. Sidaad ogtihiin, waddankan cadaaladoodu waa cadaalad ku dhisan, maxaa la aan xaq ku dhisnayn oo u janjareerta dadka caddaayinka, laakiin loogu aad moodid in loogu talagalay dadka yaga minority ama madowga ahba in maaragtay lagu cadaadiyo. Marka systemkaasa wuxuu u baahan yahay in la reform gareeyo. Booliisku waa meesha ugu horeysa, waa tibta ugu horeysa arrintan ku saabsan cadaaladda. Iska daa innaga halkaa maane, Canada baarlamaankeeda dadkii madowga oo ku jiro dhan baa hal mar saxiixay oo qiray in cadaalad xumo ay ka jirto dhinac sida uu shaqeeyo cadaaladda u shaqeysa waddanka. Prime ministerka caddeeyey in maaragtay waddankan uusan maaragtay ku dhisnayn cadaalad. Marka maaha wax la qarinaya maaha, laakiin booliisku waa meesha ugu horeysa oo dadku la dhibgargaraynayaan oo hadda cadaadiska nagu haysta ama ka muuqataba cadaadiska nagu haya uu ka muuqda weeyaan. Marka waxa ugu horreeya aan dhahayna waxa weeyaan, horta cadaadiskana joojiya, iskuna daya dad dhaqankii iyo luqadii dadka wax ka garanaya, dhaqanka iyo luqadayada wax ka garanayana ku dara maaragtay xafiiskiina si aan isfahamka ugu horreeya halkaa ka yimaado.
Waaya, tan dhaqanka iyo luqadda dadka wax ka garanaya waan u imaanaynaa, laakiin waxaa jira oo la isweydiin karaa dadka hadda ka dhursugayay waxa booliisku lagu samayn doono oo golaha deegaanka Edmonton oo muddo lahaa waxbaan tilaabaan qaadaynaa. Tilaabadoodii hadday noqotay inay 11 milyan 2da sano oo soo socoto lacag la siin lahaa laga jaro iyo guddi in la xulay, maxaa tilaabo ahoo arrintaas ay ka qaadayaan dadkii doonayay isbeddel inuu dhaco?
Waxaa la isku dayaya horta isbeddelka waa isbeddel la rabo inay isbeddel siyaasadeed waa inuu dhacaa oo ku saabsan dadkan municipalityga, guddigan 12ka nin oo councilorada iyo maayarka, in doorashadooda wax laga bedelo. Marka arrin ku inay ku timaado arrin political mooyaane, arrin ku imaan karta la dooditaan iyo la shir iyo maaha.
Sidee loogu bedeli karaa marka doorashada? Waan ognahay sanad baa hadda ka dhiman, sanadka dambe 2021ka May bay ku aadan tahay. See wax looga bedeli karaa?
Haddaan dib yar ugu noqoto electionkan, doorashadan, doorashadii ka horreysay, xaafad waxaan deganaa Soomaalidu ay degan tahay oo 107 Soomaalidu ay degan tahay, xaafadday degan tahay. Maayarka iyo ninka kasoo gala city councilka midna kama campaign gareen.
Soomaalida Soomaalida olola kumaysan samayn, umaysan imaan Soomaalida.
Dayinba. Iyo madowgaba, Afrikaankaba.
Waa gartay. Xaafadee wey, adoo raalli ah, ward 6?
Cadaynaysaa dadkaani dad la xisaabsada inaysan ahayn.
Waa gartay.
Marka haddii la rabo in wax laga bedelo arrintan ku saabsan cityga in iyo booliiska iyo arrimaha nagu haysta halka in laga bedelo, waa in dadku u istaagaan oo ay dareensiiyaan oo in ay waxna dooran karaan, waxna diidi karaan.
Waaya.
Taasaa taala, taas weeyaan ta siyaasadda la raba in wax lagaga bedelo sanadka soo socda.
Daawadayaal, waxaa inoo martay ah Maxamuud Cakood oo ah guddoomiyaha Tacalusa, oo ah urur think tank ah oo ka shaqeeya horumarinta bulshada. Maxamuud Cakood, laakiin see la isu qabadsiinayaa? Hadaaye waxaa tiri dadka waxaa doorto dad caddaan ah oo magaalada caddaan baa u badan. Marka haddiiba baahi aysan jirin loo qabo dadka madowga ah, in laga ololeeyo maxaa muhiim ay noqonaysaa?
Hadda waxaan ku yidhi sababta keentay ma ahayn in dad waddankan horta magaaladu xaafad xaafad baa loo kala degan yahay.
Waa garta.
Xaafado waa jirtaa, waa generally markaas guud ahaan laga fiirsho caddaanka naga badan.
Waa garta.
Laakiin xaafado waxaa jirta ay madowgu iyo dadka Soomaalidaba ay different samayn karaan oo ay dheeliyi karaan. Marka waxaan ka hadlayaa meelahaas wey, sida Hindidu hadda Melwood meesha ay degan yihiin uma badna, waa laga badan yahay, laakiin waxay sameeyaan block voting wax la yidhahdo block. Hal qof oo iyaga dan u ah bay isku dayaan inay u vote gareeyaan. Mideeda kaleeto waxay loo galaan lobby, waxay u galaan dadka caddaanka inay taageeraan. Laakiin adigii danta lahaa haddaadan meeshiiba ku jirinba, ma waxaad umalaynaysaa nin caddaan inta ku yimaada in adiga dantaada ka hadlo?
Waxaad bal dadka ku daawanaya reer Edmonton hadda, haddii ay doorashada sanad baa ka dhiman, haddii inay u diyaar garoobaan ay rabaan doorashada, xaafadahay Soomaalidu micno ka samayn kartaa bay kula tahay?
Xaafadday ka samayn karto waa Edmonton Center oo McKean ka soo galo.
Ward 6.
Ward 6 weeyaan. Wuxuu kaloo kasoo geli karaa ward Castle Down.
Ward 2, wardka labaad.
Adigu Castle Down, anything oo meesha la yidhahda 137 ama 118 xagga wixii ka xiga, Clareview, Abbotsford, way fanta malaynaya.
Waa garta, ward 4, ward
Ha, ward waxa weye garay, maxaa la yidhahdaa, ward 7.
Okay, waayahay Cakood, haddaan u nimaano qodob kale oo aad taabatay ee ahaa dad afkeena iyo dhaqankeena yaqaan. Intaan taa u gelin, daawadayaasha waxaan rabaa inaan xusuusiyo wixii su-aal iyo tala ahba waad nala wadaagi kartaan, haddaad su-aal Cakood u qabtaan, haddaad tala soo jeedinaysaan. Dhinaca luqadda iyo dhaqanka dadka yaqaano, muddo badan ayaa dadka ku qaylin jiraad ka mid ahay in dad Soomaaliya la qoro. Waxay ugu maqaalaa intaan aniga maqnaa in wiil Soomaaliya la qoray, anoo joogo booqasho ku imidna gabar Soomaaliya ayaa qalin jebinaysay. Marka laba qof oo Soomaaliya ayaa hadda ka mid ah booliska magaalada Edmonton. So baahidaasi tilaabadii koowaad oo lagu dabooli lahaa lama gaarin.
Iyo horta waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo laba arrimood baa jira.
Waa garta.
Somali Canadian iyo Canadian Somalis. Horta labada erey baan rabaa dadka inaan u macneeyo. Canadian Somali Canadian, aniga adiga ah iyo dad badan oo waarid oo waddankan ku yimid, maxaa la yidhahdaa, qaxootinimo, qaxootiyan usoo haajiray.
Waa garta.
Dad Canadian ah oo Soomaali dhaqankoodu yahayna waa jiraan.
Waa garta.
Oo waddankan ku dhashay laakiin dhaqankoodu yahay Soomaali.
Asalkooda Soomaaliya.
Asalkooda Soomaali yahay.
Waa garta.
Dadka marka ugu tira badan oo waddankan degan waa dad Soomaali Canadian ah.
Waa garta.
Ama Canadian ba ahaada. Marka qofkii halkan ku dhashay dhaqan ahaan iyo sinji ahaan buu kasoo jeedaa mooyaan, dhaqan ahaan iyo luqad ahaan waxaa laga yaaba labadaba inuusan waxba ka garanayn.
Waa garta.
Anigu ma oranayo gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed oo la hire gareeyey, laakiin waxaa ii caddaatay inaysan ahayn dad loo qortay inay noqdaan dad Soomaaliya. Waxay ahayd dad Canadiana looguna talagalay inay wax ka qabtaan, wax u qabtaan dadka Canadianka ee Edmonton degan.
Ugu yaraan laakiin waa dad Soomaali ah.
Soomaali weeyaan, laakiin dhaqankii iyo luqadii waxba kama garanayaan, walaale.
Waa garta.
Antaas waaba runoo. Mar waxaa dhacday gabar Soomaaliya oo dhibaataysnayd in loogu yeero yarka dhalinyarada inuu u turjumaa.
Waa garta.
Is afgaran waaye. So maaha eedda waxaan ka hadlaya, maaha eedda isagu iskama leh. Isagii baa waxaa la rabaa in pressure lagu saaro, wax shaqo aan loo qorin baa la rabaa inuu qabto.
Inkastoo aan si guud uga hadlaynay arrimaha booliska, haddana waxaad moodaa inaan annaga Soomaalida teena far iyo meel bugtaa isog bay dhahdaa Soomaalida, teena noo daran. Haddaan marka teena hoos usii fiirino, Cakood, dadka Soomaalida ee Alberta iyo Canada degan markaad la sheekaysato, waxay aad farta ugu fiiqaan hoggaanka Soomaalida. Hoggaanka Soomaalida waxay ku sheegaan inay yihiin dad liito, waxa ay daneeyaan ay tahay sandareerta yar, projects yar oo meelo laga qaato iyo dhaqaale yar oo laakiin aysan sawirka guud ay fiirin. Tusaalena waxaa loo soo qaataa inayna wada shaqaynin. Hadda Edmonton oo kale ilaa lix urur oo shaqaynayso oo xafiisyo leh, adeeg badanna dadka u hayso, laakiin adeegoodu uu ka fiicnaan lahaa hadday ayagu wada shaqayn leeyihiin, isfahan leeyihiin, meel fiican gaari lahayd. Marka arrintaas maxaad ka leedahay?
Horta sida haddaad aragtid hoggaanka ummad waa arrin ka tarjumaysa dadka. Hadday hoggaanku xun xun yahay, dadkaa xun. Hadduu hoggaanku fiican yahay, dadka. So dadku annagu waxaan ka nimid dadkaan ka nimid.
Arrintaas dood baa ka taagan oo cilmiyan waa la isku haystaa, sababtoo ah hoggaanka la rabaa inuu dadka hagaajiyo iyo hoggaanka dad hagaagsan ka soo baxo, waa dood baa ka taagan. Laakiin adu waxaad taageersan tahay in hoggaanka xun uu dad xun ka soo baxo.
Maya, dadkan ha haddaad aragtay hoggaan xun iyo dadka hadda jiraay waxay ka yimeen society-ga. So dadku hadday wanaagsan yihiinna hoggaan fiican baa imaanaya. Hadduu dadku wanaagsan yahay hoggaan, hadduu xun yahayna hoggaan xun baa imaanaya. Horta taa waa inaan kuu sheega weya, ummaddan ka mid nahay oo ka nimaadna, dadna annagu cirka kama nimaadno. Mideeda kaleeto, ummaddu hadday naga fiican tahay, intay isu tagaan bay iyagu dooran lahaayeen dadka iyaga turjumaan. Fiiri, adiga laguma khasbin nin inta baxay urur sameeyey. Anigu waxaan qabaa dadkaas in la eedayaa waa khalad.
Dhaliil baa loo soo jeedinaya, dhaliil baa loo soo jeedinaya. Ma ahan waxqabadkooda in la inkirsay, wax badan bay qabteen, laakiin wax tan ka wanaagsan bay qaban kari lahaayeen baa la lahaa.
Hadda waxaynaan fahamsanayn innaga laftigeena, waxaynaan fahamsanayn dadka hawsha aan inagu u baahannahay noo qabanaya iyo dadkan hadda isxilqaamay oo ah shaqada qabanaya inay kala duwan yihiin. Nin waxaan ku idhi, markaa rabta dadka hoggaanku maaha service provider, waa hoggaan weeyaan.
Waa garta.
Marka my point waxaan ka hadlayaa, dadku waa inay iyagu intay isu yimaadaan hoggaankooda doortaan oo ay hoggaan ka turjumaya iyaga. Taa haddaysan imaanin, kuma eedeyn kartid dad iyagu isxilqaamo oo yiri dadkii baan dhibaatada hadda haysataan wax ka qabanaya.
Waaya, mudda arrintaas Edmonton laga shaqaynayay ugu yaraan 4 sano camal bay socotay. Abubakar Hiraabe iyo Sheekh Maxamed Cabdullaahi dad baa waday. Waxay ku dhammaatay in guddi dhalinyaro u badan iyo urur advocacy ah la sameeyay, laakiin weli ayadana waa laga goos haystaa. Waxaa la leeyahay uma dhowa meeshii laga sugay. Haddaan u noqono Cakod, adiga muddaad arrintan ka qaylinaysay, laakiin waayadan dambe waad ka fadhiisatay. Marka dadku waxay isweydiin karaan, ma city-ga, degmada jeebka u buuxisay, ma gobolka mataqaanaa shaah siiyey? Cakood, maxaa aamusiyey?
Walaal, horta tuhunka, waxyaalaha tuhunka ay horta tuhunku waa xaaraan weeyaan.
Waa garta.
Qofka in wuxuusan lagu hubin.
Maxaa iska kaa bedelay marka?
Waxa iska kay bedelay waxa weeyaan, walaale, horta markii waxaad adigu aad doonaysay inay isbeddelkaa rabtay inaad samaynaysid ay suurtoobi weydo, inaad dib inta u laabatid as aad maaragtay dib u fikirtid oo aad maaragtay, maxaa la yirahda, dib u fikirtid, horta waa wax meesha ku jira. Anigu kama bixin ujeeddada aan lahaa oo ahaa maadaama in aan waddan nimid oo aanu rabna inaan meel nooga socono ilmahayaga iyo ugxantayada aan keennay, inaanu maaragtay waxuun uga tagana ilmihii oo legacy ama dhaxalgal looga tago. Horta taasaan aaminsanahay, taasaana keentay marka hore inaan soo galo. Laakiin haddii aa marka arrintaas samaynaysay oo dadaalkaagii uu mardhalkeedu uu ama yar yahay ama uusanba jirinin, inaad dib u xisaabtantaa oo aad fiirisay, aad beddeshaa strategy-ga ama aad khidadda beddeshaa, waxa weeyaan waa wax meesha ku jirta. Anugu marka waxaan arkay in arrintii anigu aan waday inaysan miro dhalkeedu inuusan jirin. Marka hadda baan anigu dadka dib u fiirinayaa, maxaa naga khaldamay? Ilaan 12 sano baan waxaan isku dayaynay, baan nimankan la doodaynay, laakiin waxaan ogaaday in Furahaan rabnay inaan ku furno danta annagu aan leenahay inuusan ahayn furihii saxda ahaa.
Waayahay, gabagabadii ayaan joognaa. Arrinta booliska waan ka dhursugaynaa guddiga kaloo la qabtay. Maxaad is leedahay, sida aad adigu u tilmaantay cudurka dawadiisa in la helo, in doorashada wax laga qabto oo guddiga golaha deegaanka ee soo noqonaya sanadka dambe, weliba waxaa la isla dhex marayaa ugu yaraan haddaysan ka badnaynba kala bar guddiga hadda shaqaynaya inaysan soo noqonin, oo Scott McKeen uusan tartami doonin, Ward 7 uusan tartami doonin, ilaa lix ugu yaraan inaan laga tartami doonin oo dad cusub inay yimaadaan la filayo. Marka maxaad is leedahay Soomaalidu way u baahan tahay inay samayso ugu dambeynta?
Ka hor baa fiican horta, waxa fiican inaad adigu horta is abaabishid baa ka fiican intaadan adigu dad kale arrin kale ka hadlo. Waxaa ka horeysa in abaabul lala yimaado. Waa ta arrintaa hadda igala hadlayso ah hoggaanka. Hoggaan waa in lala yimaadaa. Waayahan dambe waxay isku dayeysay inay abuurto hoggaanka noocaasa Dr. Xabiibo Maxamuud oo u tartantay federaalka ee kursiga Greens Park Edmonton. Iyadaa waxay isku dayeysay inay abuurto hoggaan ka madax bannaan siyaasadda oo iyagu haga, maxaa la yidhahdaa, danta ummadda. Ileen way kala duwan yihiin ninka siyaasadii siyaasiga iyo danta dadka. Marka taa waa jirta. Marka abaabulkaasaa ka horeeya. Mideeda kaleeto ogaada, arrintaani dhaqaalay u baahan tahay. Soomaalida waxaad moodaa inaysan weli fahmin baan ka hadlaya. Waxa inaanan fahmin, anba laftigayga ma fahamsanin waaga hore. Waxaa loo baahan yahay in order si uu ku dhaqan galo ra'yiga aad leedahay, adigoo aan nin Soomaaliya aadan elect gareyn ba waxaad dooran kartaa qof ka turjumaya dantaada.
Waa gartay.
Haya ha ahaado wixii. Marka maadinta waxaan ka hadlayaa horta waxaaba taasoo dhan ka horeysa intaan la gaarinin in Soomaalidu is abaabusho oo ay isu abaabusho si, maxaa la yidhaahdaa, ay u soo saarto dad iyaga danahooda ka turjumaanaya oo ayna mideeda kale ay tilmaam. Midda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, waad ogtahay maalin dhawt waxaa iscasishay naag ka soo gasha xubin ka ah ee school boardka oo hadalkay ku hadashay aad arkayso, tiri booliiska waxaan u geysanaa iskuulka inay naga ilaaliyaan ilmaha refugiga oo wadamada dagaalku ka yimi.
Si fiican.
Way ka resign garaysay, positionkeedu waa bannaan yahay. Kaasaaba ka horeysaba intaan la gaarin cityga, kaasaaba nooga da ilmaheenii waxay ku baaba'ayaan iskuulladii. Marka qofkii ka mas-uulka ahaa ee nooga mas-uul noqon lahaa inaanu dooranaa tanaaba ugu horeysaba.
Waa gartay. Maxamuud Cakood, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Haddii ilaa yidhaahdo waa isku soo noqon doonaa mar kale, waad ku mahadsan tahay.
Adaa mudan walaale Jaamac, maaragtay fursaddan ay siisay inaan maaragtay wax ka yidhaahdo danaha Soomaalida maaragtay.
Waa tahay. Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Soomaalida Canada ee maanta. Anigoo Jaamac Farasla ayaa idinla socodsiinayay, Maxamuud Cakood ayaana noogu marti ahaa, anagoo isla qaadaa dhigaynay tallaabada golaha deegaanka Edmonton ay ka qaadeen booliska oo ay sheegeen inay lacagtii sanadaha soo socda, labada sano ee soo socda ay siinayeen ay wax ka dhimeen. Haddii ilaa yidhaahdo, tan iyo kulantadeena dambe barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.